Assalaamu calaykum. Maanta iyo video cusub iyo aniga iyo mar kale. Dabcan waxaan rajeynayaa dhammaantiin meel walba aad dunida kaga joogtiin inaad caafimaad qabtaan. Haddaba videogan dabcan maanta wuxuu noqon doonaa video ka duwan fiidiyoyaashii aan hore aan soo duubi jirnay. Balse videogan maanta waxaynu uga hadli doonaa ayaa ah waxyaabaha burburiya mataqaanaa jacaylka ama labada mataqaanaa xiriirka ka dhexeeya labada qof amaba sidaba labada qof waxa kala fogeeya. Dabcan muuqaalkeena maanta waxaan kugula wadaagayaa saddex qodob oo keentay inuu burburo. Inkastoo laga yaababa inay intaas ka badan yihiin iyo inay intaasba ka yar yihiin, laakiin aniga ahaanteyda mawduucan maanta waxaan kugula wadaagayaa saddex qodob oo aan hubo in ay sabab ay u yihiin inuu burburo. Dabcan haddii marka kugu horreysa ay tahayna channelkan aad soo booqtana subscribe dhahto, markii ay kugu horreysa dabcan hadday tahayna inaad like, haddii hore noola joogtayna inaad like saarto. Intaana mawduucaas u guda gelina, dabcan kusoo dhawaw marka hore. Saddexda qodob een soo sheegay ee dabcan sababta inay xiriirada labada qof ka dhexeeya ay burburaan. Dabcan qodobkiisa koowaad ee muuqaalkan ugu horreeya wuxuu yahay kalsooni la'aantu markay jidho. Dabcan kalsooni la'aantu labada qof waxa ay sabab ay ugu noqotaa inay dhaqso u kala tagaan, dhexdoodana uu ka dhasho muran iyo wax isla wadid la'aan. Tan ugu weyn ee anigu aan nafsad ahaanteyda aan hubay ee labada qof kalsoonideeda kala dishaa dabcan waxay tahay waxaanan jirin nidaam amaba waxa laysku ogyahay amaba qofka labada qof waxa ay ku heshiiyaan. Tusaale, maadaama labada qof ay yihiin dad nolol wada wadaagaya, waa inuu jiro go'aano laysku ogyahay si ay tan meesha uga baxdo ah kalsooni la'aanta. Midda marar badan dhacdaa dabcan waxay tahay labada qof inay isbartaan, kadibna ay wada xiriiraan, hadhowna ay aqal galaan. Dabcan taasi waa mid sax ah, laakiin kabacdina afka la isku guuro, meesha ay carqalad timaado, taasina dabcan waxaa keenaya waa waxaa dhimatay kalsoonidii horeyna go'aan uma jirin. Marka tan ugu muhiimsan dhammaanteen naloo kaga baahan yahay ayaa ah inaynu ka fiirsano intaynan naanfarin marka hore. Midda labaad ee keenta burburka dabcan waxay tahay mas'uuliyadda oo aan dhammaystirnayn. Dabcan mas'uuliyadda marka la dhaho, sidaydunu dhammaanteen aynu wada ognahayna, dabcan waxa aan mas'uuliyadda qaada amaba sideedaba mas'uuliyad ahaanba waxay doontaa ahaatee waxa qaadaa ninka ragga ah. Ha ahaato mid dhaqaalo, mid ha ahaato mid sideeda guud ahaaneed, ma garanaysaa, reerka iyo waxaas iyo ciyaalka iyo koritaankooda. Dabcan mas'uuliyadda gabadhuna waxay tahay inay iyadu guriga ay boqorad ka noqoto, ay ciyaalka ay koriso, inay wax kala nidaamiso reerka. Dabcan labada qof mid walbana hadduu ka soo baxo mas'uuliyaddii isaga saarneyd, dabcan meeshaas waxaa ka soo baxaysa reer mataqaanaa qurux badan oo dhisan oo wax u nidaamsan yihiin, qorshe iyo kala dambeyna leh. Balse mid ka mid ah hadduu mas'uuliyaddiisa uu garan waayo, waxaa halkaas dabcan ka dhalanaya in reer isku dhex qasan uu meesha ka bilaabmado. Dabcan midba midka kale eedeynayo, midka kalena dabcan uu eed dusha oo saarayo. Ugu dambeynna dabcan waxaa dhici karta inay labadaas qof ay inta isfahmi waayaan inay kala tagaan, waayo mas'uuliyaddii iyo mataqaanaa qof walba kaalinta uu meesha ka geli lahaa markii ay meesha ka baxdo, meeshii sabcan waxaa suurtagelaysaa in qof uu ka baxo. Midda saddexaad ee muuqaalka kula wadaagaya waxay tahay isa soo muujinta faraha badan. Dabcan social media maanta wuxuu noqday mid maanta khasaaro iyo faa'iidaba dadka u leh. Dabcan haddaa maanta TikTok amaba sideedaba ahaantaba, inkastoo TikTok yahay meelaha ugu daran social media, haddaad maanta gashid meeshay doontaa ahaato kaba waaysid dad aan wax aan micno lahayn dadka isla soo horfariisanaya. Waxaas baan maanta qabtay, hebel ama heblaayo waan isjecelnahay, xaggaanaa maray, saas baan wax yeelay. Dabcan haddaad weydiisana, war waxaan arrimahaaga iyo mataqan wax ku qusay maxaa dadka uga qarsoonaysaa? Wuxuu kugu jawaabayaa, dee dadka waan ogeysiinaya. Ma ogo inuu mataqaanaa il ay kasoo gaarayso, ma ogo inay mataqaanaa ay leeyihiin dadka xasad oo aan waxba ku ogoleen. Dadkana inay kala ridaanna ay shaqadoodu tahay, shaqo kalena dabcan aysan lahayn.